Naftaadu ay qabyaalad ku salaysan tahay, ama urur gooniya uu ku xakumo, ama qabiil gooniya uu ku xakumo, macnaheedu waxa ay tahay waxaad dhiibtay qayb ka mida xorriyaddaadii, waxaad dhiibtay qayb ka mida maskaxdaadii ood qabiil u hibaysay, sababtoo ah maskaxdii Ilaahay ku siiyey ayaad aqbashay inaad intaad iska dhiibto iyadii dhinac kale lagugu jeediyo. Marka inaan dhaqanka bedelno iyo inaan Shabaabka la dagaalno, gacanku dhiiglayaasha arxawanlaawayaasha aan ugu bixino. Dagaal kalaa jira oo ah inaad dhegihiinna furtaan. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo afku dhiiglayaal oo dhaqankeedu uu caadaystay dhaqankoodu inuu ahaado Soomaalidu waa xun tahay, Soomaaliya saanay ahaanaysaa, saanay ahaan jirtay, oo waddankooda wax xun waxaan ahayn aan ka sheegin, oo ummadda isku dira, oo shaqadooda ay tahay dalkeenna inay iibsadaan. Ma aqbalayna iyagana. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo jeeb ku dhiiglayaal oo caadaystay inay laaluushka qaataan, oo caadaystay dowladnimadu inay ahaato siday ahaan jirtay weligeed, si awoodda iyo xoolaha dalka ay ugu takrfalaan kuwa yar, si aanan dunida ula tartamin, si dhallinyaradiinnan halkan u dagaalamaya naftiinna inaad bixisaan, carruurtiinna aan loo helin waddan looga tago, oo taariikhdii hore qayb ka ah, idinkuna aad qayb ka tihiin taariikhda cusub. Kuwaasna waa inaan idhaahdo ma aqbalayno dalkeenna inay horseed u ahaadaan ama maamulaan jeeb ku dhiiglayaal dambe. Xorriyadda oon ku jirnay gobonimo doonka, dhallinyaradii Soomaaliya u kacday meeshay joogeen ayaad joogtaan. Waayo kuwa idinka idinka waaweyn waa laga kari waayey qabyaaladda, waa laga kari waayey laaluushka iyo laalaabka, waa laga kari waayey ninjeclaysiga, waa laga kari waayey inay meel fog ka fikiraan ama wax ka arkaan. Laakiin ku dhowaad 30 sano waxay arkaayeen maantay iyo meel isheedu qabato. Waxaan rabnaa dad u jeeda waxa kuwa kale aanan u jeedin, fahamsan kuwa kale waxa aanay fahamsanayn, xambaarsan macno ka weyn kuwa kale, ka fahamsan macnaha ay leedahay qofku waddan inuu leeyahay, meesha loogu dabaaldego, meesha keliya aada xor u tahay, meesha aadan martida ku ahayn. Meeshaas rag iyo dumar oo shacab ah oo aan naftooda soo qadimin ma badbaadin karaan. Idinkaa badbaadin kara. Idinkuna waxaad tihiin tillaabooyinku ugu horreeyey oo wanaagsanaa oo dalku qaaday. Maantay marka annagu ma kala lihin taliyayaal, saraakiil sare iyo saraakiil xigeen iyo alifley iyo dabley. Maanta annagu waxaan raadinaynaa qarannimo cusub. Kulligeen xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyne iyo taliyayaal waa inaan nafteenna soo qadinaa. Maantay kulligeen waa inaan waddaninimadii iyo daacadnimadii aan halkan ka sheegayo iska raadinaa. Kii aad ka weysaanna waa inaad iska qabataan.